Hooyadan Soomaaliyeed ee gobolka nagala soo hadlayso xanuun ayaa ku mudan muddo badan. Ka waran wiil adiga aa dhashay haddii la waayo oo la raad raaco oo raq iyo ruux lagu waayo, waa xanuun badan tahay. Dadkuna way war badan yihiinna, maalinba waxbaa lagu sheegayaa, meel hebelaa lagu arkay, meel hebelaa lagu maqlay, laakiin arrinta uu yaabka badan ayada ayaa nala wadaagayso. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkan waa mid kaloo aan is leeyahay gurmadkiina, garab istaagiina iyo caawinaadiina ayaa muhiim u ah. Markaa saas leeyahay idinkaa muuqaalada sheergareeyo, dadka isku raadiyo oo garab siiyo. Facebook pagekeena 1 million follow ayuu ku socdaa, laakiin laagta iyo followdaada ayaa ka dhiman. Haddaad tahana waad mahadsan tahay. YouTube-ka subscribe aana tirahdana 500,000 wadadeedii ayaan markaasi jecelnahay inaan wajahno nus million, 1 million maba dhow baa ujeedaay. Soo dhowo hooyo, marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo wacayso.
Waxaan rabaa inaan apartmentiga Muqdisho Mall ah honeymoon ku galo toddobaha.
Kalyantian anigu waa imaadaa markasta, waa seexdaa. Adiga maxaad ku jeclaysatay adigu?
Nadaafadda iyo gogol wanaagaa ku doortay.
Muqdisho Mall Apartments, madal ku wanaagsan qancinta macaamiisha.
Magacaygu walaale waa Xaliime Maxamuud Maxamed Isxaaq.
Hooyo Xaliimo, waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta. Soo dhawow, halkee ku sugan tahay hooyo?
Mudug, Gaalkacyo.
Gaalkacyaad joogtaa. Hooyo, yaa kaa maqan oo aada baafinaysaa?
Wiil baa iga maqan oo aan baafinayaa.
Magacii?
Magaciisa Maxamuud baa la oran jiray, Maxamuud Yuusuf Xaaji baa la oran jiray.
Haye, waa meeqa sano jir wiilkaagu hadda?
5 jir buu ahaa hooyo, 5 jir.
Markii la weynayay 5 sanuu jiray?
Aa, markii la waayo 5 sanuu jiray.
See loo waayey marka?
Waxaa loo waayay subax baa isaga iyo kuwo ka yaryar guri aan uga tegay. Meeshuna meel aan dadeganayn oo cidlaa bay ahayd, baadiya aan deganayn. Ari baan soo waabi damcay kan guriga kusoo noqona, kuwa yaryaraa baan guriga ugu ima. Waxay yidhaahdeen gurigii aadu aada, wuxuu yidhi biyaan idinka keenayaa, sii jooga.
Haye.
Marka waa la waayey, saasaa lagu waayay.
Meeshaas baadiyaha ah intay ahayd magaceeda ma noo sheegi kartaa? Meesha baadiyaha ah intay ahayd?
Magaceeda Sikaal baa la yidhaahdaa, Jiriiban iyo Mayle meel u dhaxaysa bay ahayd oo hawdbarigaasa.
Maxaa la yidhaahdaa?
Sikaal baa la yidhaahdaa, Jiriiban bay kor ka tahay, Maylena hoos bay ka tahay.
Waayahay, markaa kadib maxaa samayseen markii inankii yaraa la waayey? Maxaa samayseen?
Waxaan samaynay hooyo, waa raadinay. Magaalo Jiriiban baa noogu dhaweyd, waa ugu qaylo geynay. Baadiyihii dadki joogay waa u qaylo geynay. Baabuur baa la soo qaatay. Dhulku jidad fiican ma lahayn. Dushii markuu soo fuuleen baa jid ay maraan la waayay, waa laga degtay. Adigu muddo 20 beri ka badan baa ugu yari 20 nin iyo weliba dhowr waxay ku jidha ayadaas goobi jidha raqdiisa iyo ruuxiisa tuulooyin u dhaansan jidho, caano geel u raadsan jidho. Ilaahay marka uma soo sahlin. Hal meelay raadkiis ku arkeen caga ah, cag dambe uu leeyahana may arag.
Waayahay, wiilka marka meeqa sana ayaa kasoo wareegatay xilligaas la waayey?
80 buu dhumo.
1980-kii.
80-kiibuu dhumo hooyo.
Waa muddo fog. Wiilkaaga marka intaas kadib maxaad maqasheen oo sheeko ah oo war ah markii la waayey sanado kadib? Maxaa maqasheen? Dadku maxay idiin sheegeen?
Iyo wax aan maqalay iyo wax aan aragnay, raqdi iyo ruux iyo raadki iyo nolosh midna ma aanaan arkin.
Wiilkaagu Soomaali oo ka ahaa, qabiilkiisa ma noo sheegi kartaa?
Wiilkaygu Leelkasu ahaa, reer Fuq Ismaaciil buu ka ahaa, reer Maxamed qole la yidhaahduu ka ahaa, laakiin haddii abtiriskiisa ma u aqoon, aabihiis iyo hooyadiis iyo ehelkiisi ula noolaa mooyaane.
Mar kale magaciisa oo dhammaystiran noogu celi.
Magaciisu waa Maxamuud Yuusuf Xaaji Xirsi.
Waayahay. Dadkii xilligaas haddii ay suuragal tahay 1980-kii markii wiilka la waayey goobtaas amba wax ku arki karay amba ay suuragal tahay halkaa inay ka wadeen, hadday jiraan dad saas oo kale ah, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa in layla socodsiiyo wixii suuroobi karana haddee aan isla ogaano.
Xilliga
wixii arkay iyo wixii maqlay iyo wixii og intaa.
Wax tilmaam ah.
Waa ila soo xiriiraan.
Wax tilmaama amba astaana oo lagu aqoonsan karay uu lahaa yaraantiisii ma jirtay?
Wax amaarada oo aan isleeyahay Maraykan wuu leeyahay horta madaxaas oo sooda ah markuu dhashay dhowrtin oo ciro ah buu ku lahaa. Markii uu dhumana ciradii calaamadeedii way ka muuqan jirtay, saddex tin inay ahaayeen baan u malaynaya. Dabab yaro caruur ku dhedhejisana meeluu ku lahaa markii baridaas iyo dab wiil ku dhedhejiyay oo haar markii noqday, laakiin dabadeed ciilata inuu iska ururo iska baaba'ay buu ku lahaa. Calaamad kale ma lahayn, nin gaaban oo aan dheerayn oo hilboon oo tin aan jilicsanayn adkayna xabad weyna le buu ahaa wiilkey.
Dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan hooyo, muuqaalkana lagu sheergaraynaa, meelo badana lagu geynaa, telefon numberkaaga halkan lagugu qoraa. Wax kale oo aad noo sheegayso oo maqnaanta wiilkaaga ku saabsan maa jiro?
Yaa hooyo?
Wax kale oo aad noo sheegayso oo aad is leedahay baafinta ku dar ma jiraan?
Hooyo, maya, maya, maya.
Waayahay maamo, telefonka lambarkaa shada kuu saaraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad tuugaa oo been kuu sheegaya, ku dhahaya wiilkaaga waa haynaa, intay ka baxday, lacag soo dhiib, waxyaaba noocaas oo kale ah. Wiilkaaga iyo la tasho, yaan lagu sirin, taxadir insha Allah.
Haye hooyo, haye, haye, haddii Alla idmo.
Waaya maam, waa mahadsan tahay insha Allah.
Adna waa mahadsantaha hooyo.
Guud ahaan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay noo rumeey rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.